Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa nusboos, cabirkiisa waa 7.5 lagu dhufto 20. Kala soo dhowaado, waa Daarusalaam, Aargada iyo Doogla u dhexeeya. Waa dhanka degmada Yaaqshiid ama dhanka degmada Yaaqshiid loo yaqiino ee qorax ka soo baxa. Cabirkiisa waa 7.5. Sartan bacweynaha ah ayuu cabirka la qaadanayaa iyo gurigaas fillada ah. Soo dhowaada, waana waqooyi ujeed, 7.5 lagu dhufto 20. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Laamigan wuxuu ka yahay bolooga labaad. Waa meel si fiican u dhisan. Guryahan filooyinka ayaa ka soo horjeeda, waa aragtaan. Gurigan hadda waa sar fillo ah. Hala soo dhowaado, waa mahadsantihiin. Afartan fillo diris leeyahay, waa meel saan u wada dhisan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa nusboos, cabirkiisa waa 7.5 lagu dhufto 20. Kala soo dhowaado, waa Daarusalaam, Aargada iyo Doogla u dhexeeya. Waa dhanka degmada Yaaqshiid ama dhanka degmada Yaaqshiid loo yaqiino ee qorax ka soo baxa. Cabirkiisa waa 7.5. Sartan bacweynaha ah ayuu cabirka la qaadanayaa iyo gurigaas fillada ah. Soo dhowaada, waana waqooyi ujeed, 7.5 lagu dhufto 20. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Laamigan wuxuu ka yahay bolooga labaad. Waa meel si fiican u dhisan. Guryahan filooyinka ayaa ka soo horjeeda, waa aragtaan. Gurigan hadda waa sar fillo ah. Hala soo dhowaado, waa mahadsantihiin. Afartan fillo diris leeyahay, waa meel saan u wada dhisan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa nusboos, cabirkiisa waa 7.5 lagu dhufto 20. Kala soo dhowaado, waa Daarusalaam, Aargada iyo Doogla u dhexeeya. Waa dhanka degmada Yaaqshiid ama dhanka degmada Yaaqshiid loo yaqiino ee qorax ka soo baxa. Cabirkiisa waa 7.5. Sartan bacweynaha ah ayuu cabirka la qaadanayaa iyo gurigaas fillada ah. Soo dhowaada, waana waqooyi ujeed, 7.5 lagu dhufto 20. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Laamigan wuxuu ka yahay bolooga labaad. Waa meel si fiican u dhisan. Guryahan filooyinka ayaa ka soo horjeeda, waa aragtaan. Gurigan hadda waa sar fillo ah. Hala soo dhowaado, waa mahadsantihiin. Afartan fillo diris leeyahay, waa meel saan u wada dhisan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkan beeca waa nusboos, cabirkiisa waa 7.5 lagu dhufto 20. Kala soo dhowaado, waa Daarusalaam, Aargada iyo Doogla u dhexeeya. Waa dhanka degmada Yaaqshiid ama dhanka degmada Yaaqshiid loo yaqiino ee qorax ka soo baxa. Cabirkiisa waa 7.5. Sartan bacweynaha ah ayuu cabirka la qaadanayaa iyo gurigaas fillada ah. Soo dhowaada, waana waqooyi ujeed, 7.5 lagu dhufto 20. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Laamigan wuxuu ka yahay bolooga labaad. Waa meel si fiican u dhisan. Guryahan filooyinka ayaa ka soo horjeeda, waa aragtaan. Gurigan hadda waa sar fillo ah. Hala soo dhowaado, waa mahadsantihiin.
Afartan filoo diris leeyahay. Waa meel saan u wada dhisan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisa waa 7.5 lagu dhufto 20. Kala soo dhowaado. Waa Daarusalaam, Aargada iyo Doogla u dhexeeya. Waa dhanka degmada Yaaqshiid ama dhanka degmada Yaaqshiid loo yaqiino ee qorax ka soo baxa. Cabirkiisa waa 7.5. Sartan bacweynaha ah ayuu cabirka la qaadanayaa iyo gurigaas fillada ah. Soo dhowaada. Waana waqooyi ujeed, 7.5 lagu dhufto 20. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Laamigan wuxuu ka yahay bolooga labaad. Waa meel si fiican u dhisan. Guryahan filooyinka ayaa ka soo horjeeda, waa aragtaan. Gurigan hadda waa sar fillo ah. Hala soo dhowaado. Waa mahadsantihiin. Afartan filoo diris leeyahay. Waa meel saan u wada dhisan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos, cabirkiisa waa 7.5 lagu dhufto 20. Kala soo dhowaado. Waa Daarusalaam, Aargada iyo Doogla u dhexeeya. Waa dhanka degmada Yaaqshiid ama dhanka degmada Yaaqshiid loo yaqiino ee qorax ka soo baxa. Cabirkiisa waa 7.5. Sartan bacweynaha ah ayuu cabirka la qaadanayaa iyo gurigaas fillada ah. Soo dhowaada. Waana waqooyi ujeed, 7.5 lagu dhufto 20. Qiimaha lagu rabo waa 14,000 doolarka Maraykanka ah, macal dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Laamigan wuxuu ka yahay bolooga labaad. Waa meel si fiican u dhisan. Guryahan filooyinka ayaa ka soo horjeeda, waa aragtaan. Gurigan hadda waa sar fillo ah. Hala soo dhowaado. Waa mahadsantihiin. Afartan filoo diris leeyahay. Waa meel saan u wada dhisan. Afartan filoo diris leeyahay. Waa meel saan u wada dhisan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa nusboos.